Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waran qurux badnayn baan maqlaya. Qoladii reer Hargeysa, beeshii Isaaq, cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo labeentoodiiba waxay go'aan ku gaadheen baan maqlaynaa in gabdhaha Ciise kubsigoodu xalaal yahay. Sidii Gadabursiga berigii ay yimaadeen Saylac u yidhaahdeen dhiigga Ciisuhu waa xalaal oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, iyaguna waxay idhaahdeen waxaa xalaala hablaha Ciise in la kubsado waa xalaal. Taasay isku raaceen baan maqlaynaa oo na soo gaadhaysa. Cira waa maqan yahay isagu, waxaa jooga Abu Khaliifa oo isagu guddoomiye ka ah Jerman ka ah hawshani, isaga ayaa hoosta ka wada. Marka Isaaqiina heerkaasay gaadheen raggii gacalkanayn. Waxaa la leeyahay kubsiga hablaha Ciisuhu xalaal wey, taasay soo saareen baa laleeyahay. Adigu ninkarameedkoodii iyo cuqaashoodii iyo wadaadadoodii iyo culummadoodiiba waxay isku raaceen, saan iminka maqlayno, in gabdhaha Ciisaha ama dadka Ciise, hablaha Ciisaha meeshii lagu helaba la kubsaday xalaalta oo Ilaahay lagu dhowaanayo. Marka dee tii hore iyaan ka jawaabi weyne ee Gadabursuguna yidhaahdeen dhiigga Ciisuhu waa xalaal baan dee laga jawaabin. Marka iyaguna halkii unbay ka bilaabeenoo dee Abu Khaliifa odhanaya annaguba taasaanu dhan waan ku badbaadnay. Waxaa la yidhi gabadhu hadday uuraysato ciyaar horey ku badbaadday, tan dambe ma ahayne mid kale ayay ku badbaaddaa layidhi. Markaa gabadh uuraysatay wasma horey ku badbaaddaa tiraa Soomaalidu. Marka tii ay hore ay ku badbaadeen Abu Khaliife iyo reerkiisu, dadkii uu soo diray, uu Saylac u soo diray, uu ihi dhiigga beesha Ciise xalaal weeyi, Ilaahay baanan ugu dhowaanaynaa, idinkuna maanta kubsiga hablaha Ciise waa idin xalaal. Taasuu isaguna ugu daray sheekadaas ay la yimaadeen beeshii Isaaq. Markii horena been bay noo sheegeen, dee maamulka dhan baa been ka dhisan. War Ciisow, nimankan is 34 sannadood bay been sheegayeen. Markaa run wax run la yidhaahdaba meesha lagama yaqaanee, markay wax idiin sheegaan amba idinla ballamayaan war ka duuba, waayo meesha maamulka dhan baa been ku dhisana, waad ogtiin idinkuba been ayuu ku dhisan yahay. Ka innaga ah ee iyaga u shaqeeyaan waa house nigger, waxba ha weydiinina, waa addoon afkoodu ku hadlaya kaa isaga, waxba ha weydiinina. Berigii hore u Ciise ahaa, laakiin iminka ahaan maaha, waa addoon reer leeyahay wey. Marka waxba kaana ha weydiinina. Cirina waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay meel la yidhaahdo Wailing Wall, gidaarka waxaad doonaysa aad weydiisanayso ee Yuhuudda, diinta Yuhuudda markaad ku biirto gidaar baa jira la tago ood gacanta saarayso, indhaha isku qabanayso, ood ooyeyso, wixii aad doonaysay baad halkaa ka sheegi iyo ciddaad ka dacwoonaysaba. Wailing Wall baa la yidhahdaa amba Western Wall baa la yidhahdaa. Marka halkaasuu ku maqan yahay isagu, wuxuu ku maqan yahay Yuhuudda gidaarkii lagu dacwoonayuu tago. Heesna way u sameeyeen, heesna waa la sameeyey oo waxaa qaadaya kii murtadka ahaa ee diinta Islaamka ka baxay ee Beka iyo Bika miyuha, kii gaaloobay ee Ilaahay iyo ummaddiisa ka fogooday, tiimkii dhannaa ee Yuhuudda heesta u samaysana way raacday. Marka Wailing Wallkii baa loo soo heesayaa. Ciran halkaas ku maqan yahay, gidaarkii buu ku maqan yahay. Wuxuu dacweynayaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaali iyo wixii muslina oo dhan ayuu gidaarkaa u tagay, uu soo dacweynaya. Waxa la waa laga aqbalaya gidaarkaa markaad tagto, wixii aad codsato waa laga aqbalaya. Markaa waxaad noqonaysaa rabiin, sheekh buu soo noqonaya. Iminka Ciran wuxuu soo noqon isagoo rabiin Cabdiraxmaan baa la odhan doonaa, sidaasuu ku soo noqonaya. Markaa ma joogo isagu, ninkii dee markii horeba dhibaatada sameeyey baa markaa hawshii sii wadaabo Khaliifa. Dee xanuunka Ciisu isaga kaa way ku fogaada aad iyo aad, chronic buu ku noqday. Chronic waxaa la yidhaha xanuunka aan intaad nooshahay kula noolaanaya ee la dhimanaysa. Marka xanuunka Ciise cudurka uu qabaay chronic buu ku gaadho. Waa ninkii yidhi in dhiigga Ciise waa xalaal, sidaa dhahaad odayaashii afka jaban lahaa ee meesha jooga macawsaasatee qaawana, ninkii soo faray weeyaan. Maantana de waxaasaan maqlaynaaba beeshii ree Isaaq inay sidaa isku raaceen oo yidhaha gacalkaan ahayn in kubsiga hablaha beesha Ciise, hablaha Ciise kubsigoodu waa xalaal bay isku raaceen, saasay yidhaahdeen. Taas ay soo gaadhay iminkoon maqlaya. Markaa dee jawaabtu xaggeenna ayay taallaa, jawaabaan ka sugaynaa iyaga ma jirtee. Wixii lagu jawaabi lahaa xagge innaga ayay nala taallaa, wixii aan ku jawaabi lahayn innaga ay noo taallaa. Waa jileec baa la dareemayaa, Ma jileec baa la dareemaya. Dulqaadka faraha badanlana waa lagu dumaroobaa. Haddaa dulqaadkaagu fara badan yahay, dumar baa la noqdaa, waa la jilecaa. Marka dulqaadkan faraha badan leh een leenahay, tolerancegani waan ku jilecnee. Haddee tolerancega aan joojino, dulqaadka hala joojo, tilka bitilka aan isticmaalno. Haddii layna qaniino, aan qaniino. Kelmadii lana idhaahdo aan idhaahno. Qofku siduu inoola dhaqmo, cid walba aanula dhaqan. Labada reer ee jaarkaan la nahay waxay nagu idhaahdaan tilka bitilka, sidaas weeye. Wax kaloo naga dhexeeyaa ma jirto. Cirana wuxuu ku maqan yahay gidaarkiibuu ku maqan yahay. Wailing Wall baa la yidhahdaa. Gidaarkaasaad tagaysaa markaad diinta Abrahamka gasho amba Yuhuudda gasho. Waa gidaarka aad ka qaadanaysa darajada la yidhaha rabin ayuu soo qaadanayaa. Isagoo rabiina buu soo noqonaya, diinta Yuhuudda haysta ayuu soo noqonayaa. Marka isaga dhibaatada ugu weyn haysata waxa waa Jabuuti weeyaan dhibaatadiisu. Imaaraadkiibaa dee hoosta ka wada oo wuxuu u isticmaalaya waxa weeyaan macnihii dee wuu soo fuulay. Wuxuu weeyaan waxa weeyaan proxy war, dagaal culus buu kula jiraa Jabuuti. Marka iyagaa lasoo isticmaalaya, qolada rabiinka iyabaa lasoo isticmaalaya. Marka halkaasuu tago, isaguna waa ka uu soo ducaysanaya. Gidaarkiibuu joogaa, Wailing Wallkiibuu joogaa. Goor soo noqon doonamo Imaaraad iyo waxa la tegay, Imaaraad waxa ma yaalaane. Halka la tegay waa Wailing Wallka, waa meeshii laga ducaynayay ayuu ku maqan yahay. Meeshiina waxa laga tegay waa Khaliifa. Khaliifana cuqaashii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo labeentii Isaaqba wuxuu ihi: "War waa xalaal dhahda hablaha, maxaa la idhaha, kubsi gabdhaha Ciise xalaal buu noqonaya, anaaba idin xalaalaynaya oo usoo shaabaday oo kuwaas. Marka idinka idin tallaa Ciiso, tilka bitilka baa laydinka rabaa. Haddii qaniyo qaniya waa qaniyo qaniya kaa fujis, cayn bicayn, waa udun waa udun biudun, wayadu biyad. Wax walba meeshii lagu qabto meesheeda inaad qabato unbaa lagaa sugayaa, Ciisow. Haddeed way dhammaatay wax dulqaad leedha. Aad baa idin salaamaya tolka Ciise weyne, great nation, aad baa idin soo salaamaya.